Ciidamadan oo isugu jira nabad sugidda qaranka, kuwa militariga Soomaaliya iyo ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug oo garab ka helaya ciidan ajnabi ah ayaa howlgallo ballaaran ka sameeyey qaybo badan oo ka mid ah koonfurta gobolka Mudug. Howlgallada goobaha ay ciidamadu ka sameeyeen ayaa waxaa ka mid ah magaalooyinka Camaara, Bacaadweyn, Wisil iyo Hobyo oo dhammaantooda ka tirsan gobolka Mudug. Saadaq Cumar Xasan, taliyaha ciidanka nabad sugidda qaranka qaybtooda ka howlgala deegaanada Galmudug, ayaa sheegay in howlgalkan ay ku qaadeen deegaanada gobolka Mudug ay ka joogaan Al-Shabaab iyo kooxo ugu yeera burcadbadeed.
Hadda waxaan joognaa degmada Hobyo, waxaanan aan rabnaa oo aan uu yahay kormeerkeenaas meeshii ku habboon inaan base ka samaysano, maadaama ciidamada Galmudug ay ka dheer yihiin degaamada ay gobolka Mudug oo xeebta ah, xeebtaas oo qayb nala ka haysto oo naga haystaan nimanka nabadiidka oo Shabaab iyo argagixiso caalamiya iyo burcadbadeed hore uga jiri jirtay oo xoogaa hadda aan uga cabsanno inay ay maaragtay burcadbadeednimadii ku soo laabato. Marka sidaas darteed waxaan u imaanay inaan base ka samaysano ciidan oo ay gacan naga siiyaan dowladda Maraykanku, dowladda Soomaaliya, si aan basekaas u dhisan lahayn oo ciidamada uga howlgeli lahaayeen ool xeebtoo dhan, si loo clear gareeyo argagixisada Al-Shabaab iyo burcadbadeeda iyo isbaaraystayaasha iyo daraaga iyo wixii la mid ah oo dhan. Marka socodkeenna wuxuu uu aad ugu salaysnaa inaan kormeer hawleed ku tagno meeshii ugu fiican oo aan base ka samaysan karno.
Dhinaca kale, waxa uu sheegay taliyaha in howlgallada ay fuliyeen ciidamo isku dhaf ah, qaarkood ka yimaadeen deegaanada maamulka Puntland.
Ciidamada Puntland waataan ka hadlayay. Ciidamada Puntland iyo ciidamada Galmudug qabiilkooda ciidan waay, qabiilkooda waa ciidan, magaciisu ciidana la dhahaa. Waxa aan rabno inaan ka baxno waay. Qabiilkeennu waa ciidan, ciidanna wuxuu u qabtaa dalkiisa, cadowguu ka celiyaa. Marka waxaan rabnaa cadowga inaan iska kaashanno oon cadowga iska celinno. Waxa naga dhexeeyaa waa qabiil, isku qabiilaan nahay, isku qabiilkeennuna magaciisa waa ciidan. Sidaas darteed waxaan rabnaa inaan cadowgeenna la mara habaabin. Cadowgeenna Gaalkacyo koonfur iyo waqooyi maaha, cadow ka badanaan leenahay. Marka cadowgeenna waxaan rabnaa inaan u midowno oo aan u istaagno inaan cadowgeenna iska celin karno.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.